Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale oo cusub. Maanta waxaan wadaa qiso aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Qisadan waxa waaye nin duceystay, ducadiisana laga aqbalay isla saacadii. Laakiin ducada markuu duceystay oo laga aqbalay, waxay ugu imaatay musiibo ahaan iyo wixii ka dambeeyey. Markuu duceysanayan waxaa la joogay saaxiibkiis. Wuxuu yiri, "Niyahu waa duceysanaa ee adigana aamiin ii dheh." Markuu duceystay, Ilaahay wuxuu horba uu ka baryay, saaxiibkiisna uu ku qoslayo, uu leeyahay, "Waxa aad dalbanaysid macquul ma ahan, iimaan yani aadaa u iimaan daranta, waa damac badanta, waxaasoo kale ma la baryaa," uu ku jeejeesayo oo ducadan isla waqtiga inta laga aqbalay, laakiin musiibo ahaan ay ugu timid. Saaxiibkiisna wuxuu ku dhahay, "Iimaankaa laadahay, wax waaweynaa baryeysay, musiibadan saa iskaga bixin lahayd aday kuu taalaa," iyo wixii aakhirka dhacay. Waa qiso qurux badan. Fadlan subscribe, like qurux badan ina sii share gareey. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Horta Ilaahay markuu wax ku siinaayo iyo meeshuu kugu siinaayo iyo goortuu ku siinayo adiga ma ogid. Saacadda ducadaada laga aqbalayna ma ogid. Saacad walba waxaa fiican inaad ducaysatid, saacadda ducada mustajaab tahan Ilaah nagu aadiyo. Qisadan waxaa jiray laba nin oo dhalinyaro ah oo saaxiibo ah, dhalinyaro adiga ilaa 35 sano meelahaas camal ah, saaxiibbay ahaayeen. Mid ka mid ah oo ducadiis la aqbali doono oo qisadeeni maanta asaga ay qusayso, wuxuu doonayay uu iskoolka doonayay gabar yar uu dhalay oo Nuura la dhaho. Waxaa la dhahaa asaga Abunuura. Abunuura marka baabuur yar oo tacbaan ah oo asaga uu leeyahay watay. Saaxiibkiisa wuxuu ku dhahay, horta jidkii ay iskoolka ugu socdeen, maadaama waqtiga iskoolka laga soo baxaya jidka zaxmo uu ahay oo jaam uu ahay, wuxuu dhahay inuu xaafadahan ka dhexbaxaa, koraan kasoo galaa iskoolka. Laana waqtiga waxaa lagu jiray marka iskoolka ardayda dhan kasoo wada baxayeen oo waalid kastaba ilmihiisa soo doonay oo jidka dhan ee baabuur ay soo buuxsantay. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Marka Abunuura wuxuu ka dhex baxay xaafad kore dhexdeedu kasoo wareegay. Xaafadda marka waxaa degan dad taajiriin ah, waa filooyin, guryo qurqurux badan, baabuur qaali ahna ay wada hortaalo. Yacni dadka taajiriinta ah iyo dadka madaxda ah ayaa xaafad degan. Abunuura marka asagoo baabuurkiisa wato oo wuxuu ku dhacay baabuur qaali ah oo guri hortiisa yiilay. Gadaal qeybta dambe uu baabuurkiisa jug ku siiyey. Jug markuu ku siiyey, meel yar ayaa ka buusmatay baabuurkii. Ducadani waa usoo laabo doonaa iyo waxa ay tahay, ma rab inaa idin buubsiiye maanta. Jug markuu siiyey, cunug yar oo hortaagnaayay guriga uu horyaala baabuurka, gurigaas hortiisa wiil taagnaay, wuxuu dhahay, "Kaale adeer." Wiil yar adiga 13 jir camal ah. Wiilkii ayaa u yimid. Wuxuu yidhi, "Adeerow, baabuurkan aabbaha maale?" "Haa." "Gurigaa maa degantihiin?" "Haa." Wuxuu yidhi, "Aabbaha iigu yeer." Aabbihii ayuu wacay. Cunug yaraay waa baxay, aabbihiis usoo yeeray. Aabbihii waa yimid. Aabbaha marka wuxuu ahaa nin weyn oo oday ah oo 60 jir ah. Wuxuu yidhi marka, "Baabuurkaadan jugsiiyey, meeshaan yaraa ka buusmatay, bal arag." Odayga marka wuxuu dhahay, "Waxaan wacaa," yiri, "taraafikadaan wacaa, waa la qiimeynaa, kadibna waxaa baabuurka sameynayo qolada ta'miinka." Ta'miinka waxa waaye shirkado waaye, wax yaraa bishii maa la bixinaa ma sanadkii maa bixinay, hal mar miyaa, ma aqaan, laakiin aad cilad kastoo baabuurkaas ku timaado ayagaa sameynayo, hadday yarta malaayiin ha ku baxdo. Marka wuxuu yidhi, "Ta'miinka ii sameynayo, macna malaha, wax yar waaye, laakiin taraafika marka hore wacaa, adigana soo noqo, magacaagaa la qorayaa in adig baabuurkan jugsiisay, magacayga, waxyaaba yacni ijraa'aada la maraa, soo noqo. Ee gabadhaada iskoolka aa ka doonaysa." Wiil wuxuu uga sheekay inuu gabadhiisa iskool ka doonayay, baabuurkan uu jugsiiye. Marka wuxuu yidhi, "Bax, gabadhaada iskoolka ka doono, gurigeeda geey, kadib isku keena keen." Abuu Nuur wuu baxay, Nuur iskoolka kasoo waday, guriguu geeyey. Kadibna wuxuu soo aaday baabuurkii uu jugsiiyey. Markuu xaafadda soo dhex socdo, wuxuu kor ka arkay holac baxaayo oo samada isku shareeray, ay hortaagan yihiin iscaaf iyo dabdamis iyo ciidamo badan ay hortaagan yihiin, iyo holac yacni cirka isku shareeray bas. Markuu iyo dad badan oo meeshii buuxaan uu la soo kulmay, dadkii soo dhex maray. Wuxuu rabaa mushkilada meesha ka jirta inuu ogaado, maxaa ku dhacay ciddaan, Maxaa ka dambeeyay asaga? Maxaa gubanayo? Odaygii baabuurka iska lahay oo wuxuu arkay dhahaayo waa kaasaa ii qabta ninka, waa kaas iga fakan ii qabta. Abunuur waa lasoo qabtay, waa la xiray. Markii la xiray, odayga wuxuu dhahay baabuurkayga mar alle iyo markaa saas aa u dhaqaaqday wuu qarxay, wuu qarxay, gudihiisa waxbaa ka qarxay, wuu gubtay, adigaan u sababe. Baabuurkaygane wuxuu joogaa 1,500,000 oo dirham uu joogaa. Waa lacag aada u badan, waana baabuurta moodeelka ugu dambeeyey ah oo qaali ah waqtigaas ay dhaceyso, baabuur qaali oo moodeelka ugu dambeeyey waayo. Bas ninkaa markii saldhigga lagu xiray, welina xabsi aan loo gudbinin, dadkiisii wacday, tolkiisii, qabiilkiisii, telefoona uu saldhigga weydiistay, dadkiisuu la xiriiray. Dadkiisii markuu la xiriiray, magaaladii asaga uu kasoo jeeday qabiil ahaan dadkii deganaay, saqiir iyo kabiir, ninkan waxaa loo sheegay musiibada ku dhacday iyo baabuurkaas qaaliga ah uu gubay, maantana uu xiran yahay, nin wax haystan uusan ahayn, garabna uu u baahan yahay. Qabiiladiisii marka saqiir iyo kabiir iyo oday iyo islaan iyo dhalinyaro, xataa caruurtii, waxay awoodaan way dhiibeen. Lacagtiyaa loo aruuriyey. Lacagtii waxay noqotay 1,400,000 oo dirham ay noqotay. Waa magaalo dhan, yani goboladii asaga uu kasoo jeeday, yani lacagta ma yaro, goboladii asaga uu kasoo jeeday dadkii deganaay oo dhan, saqiir iyo kabiir, lacagay dhiibeen. Lacagtii waxay noqotay 1,400,000 oo dirham. Odayaashii qabiilkiisa ugu waaweynaay aa soo baxeen, waxay u yimaadeen ninkan taajirka ah oo baabuurkiisa uu gubtay. Waxay dhaheen, yahow, annaga lacagtan intaan ayaan soo aruurinay, waana 1,400,000 oo dirham. Baabuurkaagan kolley maadaama adiga 1,500,000 aa ka bixisay, muddaa ku socotay, hadda qiimaha markaas uu taagnay haddii aad gadi lahayd intaan ka badan kuma heli lahayn, maxaa yeele waa soo isticmaashay. Marka ninkaas iska soo dayay, nin wax haysta ma ahan, waa nin iska maskiin ah. Haddaba qabiilkiisii aa lacagtan soo aruuriyeen. Wuxuu yiri waayahay, waa uga tanaasulo halka boqol. Lacagtiisuu qaatay. Ninkii waa la soo deeyey. Markii la soo deeyey oo uu naxsan yahay musiibada ku dhacday iyo xariga uu muteystay iyo sida ay wax noqdeen, isagoo yaaban oo maalmahaas oo dhanba banaan aan u bixin, markii lasoo deeyey kadib, maalin maalmaha ka mid ah albaabkiis waxaa soo garaacay odaygii taajirka ahaay oo baabuurkiisa uu gubay. Wuu ka furay, wuxuu yidhi, haye, ii waran adeersee tahay, ma fiican tahay? Maantana maxaa darnaay? Niyaho, wuxuu dhahay, lacagtan 1,400,000 oo dirham ah xalaasheyda ma ahan. Aniga baabuurkayga sababtaada uma qarxin, adiga ma aadan gubin baabuurkayga. Wuxuu yiri maalintaas uu gubanayo, wuxuu yiri guri gudihiisa garaash igu yaalaan kasoo bixiyey, guriga hortiisaan soo istaajiyey. Wiil yar aniga aan dhalay aan waxaa iri, aaba, dabqaadkan uunsi uu ku jiro, cuudka ay Carabta shitaan, uunsi ma shitaan ayagee. Wuxuu yiri, aabo, baabuurka ii dhexgeli, ha iisii carfo, iisii oomi baabuurka intaan kasoo qabaysanayo. Wuxuu yiri magaaladan u socday. Wuxuu yiri marka cunugii yaraay wuxuu sameeyey uunsigii intuu baabuurkii dhexgeliyey uu albaabada usoo xiray. Telefoon yaruu haystay, guriga hortiisu taagnaay, wuxuu ku mashquulay telefoonkii uu haystay iyo dabqaadkii oo baabuurka gudihiisa ku jiro. Marka wuxuu yidhi, adiga waa timid, baabuurkaa jug siisay, gadaal qaybta dambaa uga dhacdu yiri, jugaa siisay. Jug markii aa siisayne, dabqaadkii cuudka uu saarnaay iyo dhuxusha baabuurka dhexdiisay ku dhaceen. Jugti adi aa siisay ayaa sabab u noqotay. Wuxuu yidhi marka baabuurka marka waxaa ka buuxay bansiin, bansiinka iyo dabkii meeshii horta uu ku daataa gubatay, kadibna bansiinka wuxuu uriyay dabkii, kadib wuxuu yidhi wuu qarxay baabuurkii, saas ayuu baabuurkayga ku gubtay. Wiilkaygane maalmahan o dhan wuxuu dhahay, aabow, ama iga xanaaqdaa, Aabow, ama iga caruutaa ama idishaa. Almuhim, maalintii dambe wuxuu yiri waa qabsaday, waxaan dhahay waxaa jiro waad qarqarinaysid, sheeg. Marka wuxuu yiri wiilkaygii, aabbo, wuxuu yiri maalintii ay tiri baabuurka iisoo uumi oo dabqaadka ay ii dhiibtay oo baabuurka uu gubtay, wuxuu yiri dabqaadkii waa ku dhex iloobay, anigana telefoonaan ku mashquulay. Marka ninkaas xaqdaro ayaa lacagta uga qaadatay, dhuxushii ayaa gubtay, isaga ma uusan gubin. Marka wuxuu cunugayga ii sheegay, anigana ma raba xaqaaga iyo yoomal qiyaamo in la isoo istaajiyo, lacagtii waa tanaa, qabso. Lacagtii 1,400,000 oo dirham ninkii ayaa lagu wareejiyey. Lacagtii bangiga ku shubay. Bangiga markuu ku shubay wuu baxay, wuxuu aaday meeshii qabiilkiisa ay deganaayeen. Qisadaani si fiican waxaan rabaa jawi degan inaa igu dhageysto, inaadan iga cararin. Haddii aadan hadda ka hor haddaadan cararin, daqiiqadii lasoo dhaaf haddaadan cararin, daqiiqadaha soo socda kuley waa ila joogi doontaa. Wuxuu u tagay marka magaaladii asaga uu kasoo jeeday, dadkii deganaayay, odayaashii. Afar neef oo xoolo ah uu soo qabsaday, xoolihii u qalay, odayaashii iskugu yeeray. Odayaashii markii uu martiqaaday wuxuu u sheegay wixii dhacay oo dhan, baabuurka inuusan asaga gubin, sababtan inuu asaga lahayn, lacagtiina bankiga ay ku jirto, haddana uu kasoo bixinayo. Waana mahadsantihiin saa igu gurmateen ood garabka ii siiseen, kheyr Allah idin siiyo. Odayaashii marka waxay dhaheen, niyahu lacagtaas waa lacagtaada, lacagtaas dadka laga soo aruuriyey annaga saan ugu celino ma naqaano, hadda haddaan kaa qaadnane annaga lee cuneyno, ma fahamte? Dadkii laga aruuriyeyne uma noqonayso, adigii lagu aruuriyeyne waad soo celisay, annaga inaan qaadano oo cunane xaqdaray nagu tahay. Lacagtaas dadka laga aruuriyey waxaa ku jira saqiiro, waayeelo, dumar, hooyooyin, gabdho dhalinyaro ah, wiilal dhalinyaro ah, shacabka oo dhan aa lacagtaas aruuriyeen. Marka qof qof lacagtaasaan ugu celino ma naqaano, lacagtan adigay kuu niyeysteen, adigay kugu sadaqaysteen, lacagtan adigaa iskala qaado. Lacagtiisu soo qaatay iyadoo xalaal u ah. Lacag markuu soo qaatay wuxuu gatay guri kow, wuxuu gatay deen lagu lahaa hortuu iska bixiyey labo, wuxuu gatay baabuur, baabuurkii odaga uu ka gubay waxba aan shar yaran asna, yani baabuurta odolada ugu dambeeyay oo qaali ah ayuu gatay. Baabuurkaas magacuu lahay, magac hadduu iga maqan yahay, baabuurkaas ayuu gatay. Noloshiisa way isku toostay. Awal deynaa lagu lahay, gurina ma uusan haysan, ijaaruu deganaay, baabuur yar oo tacbaan ahna wuu watay. Saaxiibkiis maalintii shirka yar uu galayay baabuurka la saarnaay oo wax walbana markhaati ka ahaay uu u yeeray. Wuxuu yidhi, saaxiibow, ii imow. Waa martiqaaday, raashiina loo diyaariyey, waa la soo dhaweeyey. Markii uu qadeeyey kadibna wuxuu yidhi, muujadaahu dhahay, ducadii maalintii ay ugu jeejeesiisay ay dhahays, niyo waa iimaan daran tahay, niyahow damaca kaa batay, Ilaahay haddii la baryaayo wax macquula laga baryaa, baryadaadu way badan tahay, damacaagu weyn yahay. Marka yaa yiri ninkan Ilaahay haddii la baryaayo wax yaraa laga baryaa? Dad waxaa jiro daqiiqado ku noqdeen taajiriin. Horta qisada yaan idinka qasin, baryadu waxay ahayd iyo sida sheekadan ay ku bilaabatay hadda idinkaga sheekeynaya. Markii labadan wiil ayagoo iskoolka gabadha u socdaan, jidka uu ku noqday zaxmo uu ku noqday, ay dhaheen xaafadan ka dhexbaxa, uu yiri wiilkii baabuurka waday oo gabadhiisa iskoolka ka doonayay. Markuu arkay guryaha qurquruxda badan oo xaafadda ku yaalo, markuu arkay baabuurtan qurquruxda badan oo guryaha hortaalo, saaxiibkiisu wuxuu ka dalbaday in uu aamiin dhaho, asagana uu duceysto. Saaxiibkiis wuxuu yiri, waa yahay, aamiin waa kuu dhahaa. Marka wuxuu yidhi, Ilaahayow deynta laygu leeyahay iga gud, Ilaahayow albaabada risqigaaga ii fur. Saaxiibkiis wuxuu leeyahay aamiin. Wuxuu dhahay, Ilaahayow guri ani aan leeyahay oo milkigayga Ilaahayow isii. Saaxiibkiis wuu qoslay, wuxuu yidhi, dalabkaagu badan yahay. Wuxuu yidhi, Ilaahayow baabuur noocaas iyo noocaas ah Ilaahayow igu arsaaq. Saaxiibkiis wuxuu yidhi, aniga aamiin ma dhahayo yidhi, markaana waa damacaaga zaa'id waaye. Ninkan marka wuxuu dhahay, adig anaa ducaysanayay, aamiintan anigaa dhahanayay, adiga iga aamus. Ducadiisii ninkuu soo bilowday, haddana sidoo kaleta u duceystay. Ilaah wuxuu ka baryay Inuu Ilaahay deynta ka bixiyo, inuu Ilaahay guri uu leeyahay inuu siiyo, inuu Ilaahay baabuur nooca uu rabo inuu Ilaahay ku arsaaqo. Ilaahay markuu baryay, ducadana saas uu u dhammaystay, maxaa dhacay? Waxaa dhacay in uu kasoo horbaxo wiil yar oo bushkuleeti la cararaayo. Wuxuu isdhahay marka, wiilkan ha dilin. Baabuurkii si fudud marka u leexiyey. Markuu leexiyey, wiilka uu ka jaray, laana wiilka wuxuu kasoo baxay luuq, baabuurkan wuu soo ordayay, cunugaana si aan yani xowli ah uusan istaagi karin ama uu ka leexan karin uga soo horbaxay ninkan. Marka baabuurkii uu jaray si xoog ah. Markuu jarayne wuxuu ku dhuftay odaygan baabuurkiisa. Odaygan baabuurkiisa markuu ku dhuftay, jaa ducadii waa la aqbalay. Waxay ku imaatay marka idin leeyahay musiibo ahaan ducadii la aqbalay. Hadday marka sheekada bilaabanay, marka saaxiibkiis wuu ku qoslay, wuxuu dhahay, "Ninyahow, intaada duco isku wareerinaysay, ismashquulinaysay, hadda baabuurkan islaameed aad jugsiisay, bax iska fiiri hadirta." Yani baabuurkay saaran yihiin, jugta intay la eg tahay ma oga. Bas markuu ninkan baabuurka degay, odaga uu la hadlay, ay soo ballameen in la waco taraafikada iyo kuwa ta'miinka baabuurta sameeyo. Baabuurka uu kusoo noqday, kadibna gabadhiisa uu doonay si uu guriga u geeyay, kadibna odagan ugu soo laabto. Intaas saaxiibkiis waa ku jeejeesayay, waa ku qoslayay, wuxuu dhahay, "Damcagaa badan, saanaa tahay." Almuhiim, saaxiibkiis markii uu casuumay, wuxuu dhahay, "Maalintii waa igu jeejeesaysay, waxay dhahaysay damcaagaa weyn, iimaankaaga iimaan malhid. Isla waqtigii baabuurka aan baabuurka ku dhuftay, ducadeeda Ilaahay waa iga aqbalay. Hantidaana baabuurkaas gubtay oo Ilaahay igu siiyo," dhahay, "baabuurkaas gubtay oo Ilaahay hantidaan igu siiyey." Ninkaasna meel kale wax Allah ka siiy, kulley waa nin taajir ah oo lacag haysto. Ninkaana baabuurkiisa ma gubin, khaladka waxaa iska lahay cunugiisa oo meeshaas dhuxusha kusoo xiray. Kor hoos buu guban lahay haddii xataa laga yaabo xataa inuu si kale xataa dabqaadkaas uu baabuurka dhexdiisa ugu dhacay, xataa baabuurka inuusan jug ku siinaa laga yaabaa. Marka dadka dhahaayo waxaan macquul maaha, wallahi dad waxaa jiro ilbaraqsi gudahood ayagoo taajiriin ahay dhulka imaadeen, kuwa ayagoo dhulka joogane ayagoo faqiir ahay hawada isku shareereen. Ilaahay yacni hal mar uu qani ka dhigay, hal mar uu maal Ilaahay siiyey, hal mar meel aan yacni macquul ahayn Ilaahay istaajiye. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisadii maanta aan ugu talagalay intay ku egtahay. Fadlan subscribe, like qurux badan in sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.